Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta meel walba adduunka aad ka joogtaan, waa idin salaamay. Waa walaashiina markale, Faadumo Cali. Maanta waxaan roos joognaa muuqaal cusub. Maxaa niin wadaahe? Maanta waxay ka shidan tahay dhardhaqow. Dhardhaqow keligiisa ma ahan, dhardhaqowga faa-iido badan ayaa ku jirto. Maanta waxay ka shidan tahay, akhyaare, idinka ayaa arki doontiin haddii Ilaahay yiraahdo. Maanta waxay ka shidan tahay khasaalad nadiifis. Khasaalada sida loo nadiifiyo ayay maanta ka shidan tahay. Mar walbo nadaafadda waxay u fiican tahay, iimaanka barkiisa waaye. Asxaabe, maxaad ka taqaaniin khasaalada meelaha oo wasaqda ay ka gasho? Marka insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim, waxaan idin rajeynayaa channelka sida u socdo waad ujeediin, ayaantaan hore ayuu u socdaa. Subscribe-ka asxaabta igu cusub waxaan ka codsanayaa subscribe-ka inay igu dhuftaan, kuwii hore ila joogeen like-ta, share-ta, commentiga inay iga soo dhisaan haddii Ilaahay yiraahdo. Insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim, meeshaas ayaan rabaa inaan furo. Haddaad hore u taqaaneen iyo inta aan aqoonin inay kaga faa'iidaystaan ayaan rabaa haddii Ilaahay yiraahdo. Sida lagu furo meeshaas way adag tahay, laakiin insha Allah suulka ayaan ku tijaabna. Hadda kahor waa furay, laakiin video idinkama soo duubin. Tookadan waxaan jeclaystay inaan idinkaga faa'iideeyo khasaalada meesha oo wasaqda ay ka gasho. Haddaa hataa kaniiniga yaraa aad ku ridid oo dufta ka celinayo, hadduu meeshaan ay buuxdo ilaa iyo korkaas ayay buuxsameysaa. Marka wax idinma taraayo, waayo dharkii waa soo raaceysaa duftaas. Marka insha Allahu tacaala ka faa'iideysi wanaagsan dhammaantiinaba. Shabaq sidaa ujeedaan hadda dhow ayaan dhaqay, waa nadiifiyey, laakiin video idinkama soo duubin kaas, waana iga daleed gareysmay anigoo rabo inaan niila soo share garoowo. Marka akhyaare, sidaa u wada jeedaa, meeshaas wasaq kaliya maahan, waa bes duf, duftii dhameed ayaa meeshaas ku aruurtay. Marka maxaad ka taqaanaa khasaalada meelaha ay wasaqda ka gagasho? Marka akhyaare, insha Allahu tacaala waxaan jeclahay mar walba oo linki aan idiin soo dhigo ama video aan idiin soo dhigo inaad ka faa'iideysan doontaan haddii Ilaahay yiraahdo. Dhammaantiin waxaan jeclahay inaan idinkaga faa'iideeyo wax walbo aniga igu soo beero. Marka waa kaase, maxaa idin dhihi karaahe? Alaabahaas ayaa maanta rabaa inaan nila share garoowo sidaa u wada jeedaan. Marka wasaqdii waan soo wada bixinayaa. Haataa meesha waxay cariiri, golofiska ayaa meesha cariiri igu ahaataa. Sidaa u wada jeedaan, alaabtaas dhan wasaqda meesha waan kasoo saarayaa, waan soo nadiifinayaa. Markaan duftaas dhan meesha kasoo saaro, okay ayaan. Marka akhyaarta qiimaha mudan, meel walba adduunka aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada khasaalad nadaafadda. Nadaafadda khasaalada waxay u fiican tahay mar walba dharka wasaqda, waayo wasaqdaas haddee meeshaas ku aruurto bacteria ayay noqonaysaa. Bacteriadaasna waxay usii gudbinaysaa dharkaaga, dharkaaga wuxuu usii gudbinayaa jirkaaga. Marka insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim, waxaan jeclaa inaad ka faa'iidaysataan maamooyinka, wiilasheena. Hadda keliya ma dhaqaan gabdhaha, dad badan ayaa isoo dhahaan markaad sameyneysa sawaayadaha iyo waxyaabaha qaarkiis waxaa loogu talagala hablaha. Hablaha kaligood cuntada looguma talagalin inay kariyaan. Maasha Allah, wiilasheena, dhalinyaradeenana sidaas iyo si lamid ah hadda waxay u taagan yihiin inay wax walba ay qabsadaan oo wax isku taraan, ay noloshooda meel iska soo saaraan. Sababto ay tahay qurbaha ayaa lagu kala yaacay. Owal hooyada unbaa canjeerada laga sugaayay, owal xaaska unbaa wax laga sugaayay, laakiin hadda ma jirto. Nin walba waxa waaye xaqa jim waaye hadda sidaan u wada jeedo. Insha Allahu tacaala, waa taasna run hadday tahay, waad kasoo hoos ayaad igu soo qori doontaan commentiga. Sababta ay tahay hadda dumarkii iyo raggii jikada hal ayay ka naqdeen. Owal ragga way ka xishoo jireen inay jiko galaan, iska dhaafee inay hataa galaas biyo ay dumarkooda u keenaan. Hadda maasha Allah, Ilaahay wuxuu nagu manaystay raggeen inay qurbaha ay u qaxaan, bacdeen ay soo ogaadaan nolosha waxa ay tahay, waxa anaga aan ka hayno. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadaas iskale, waayo xaqaba jin haddii laga dhiga aniga oo ku qanacsanahay. Marka akhyaarey, sidaa u wada jeedaan, hadda khasaalada sidaas ayaan usoo nadiifinaa. Walaahi bilah, waxaa iga qabatay yaa bool kuu keeno, kuu furfuro, kuu kala dhigdhiga, gadaasheeda waxa ku jiro dhan aad dhaqdeeda. Hadda ka hor baan gadaasheeda arkay, markaan xoogaa yar saas usoo leexiyey, gadaasheeda dhan wax wasaq wasaq baa ku jirta. Hataa daboolkan hataa geesihiisa meelo badan aan kasoo saari waayo ayaa jirto. Haddaa iga cilmi badan tihiin, iisoo siyaadiya insha Allahu tacaala. Commentigan ayaan ka arki doonaa. Ayaantan share-ta iyo subscribe-ka waa yaraaday. Waxaa u maleynayaa anila inaan iscayuumay, waayo isha bini-aadanka waxaa la dhahay iyo afka bini-aadanka isaga naftirkiisaba shar gooni ayaa saaranaa la dhahay.
Ilaahay afkeena naguma aafeeyey. Marka waxaa u amaleynaya afkeyga inaan isku aafeeyey. Marka akhyaarey, halaysii share gareeyo videoga. 700 wax yariis ayaa noogu dhiman 1000-ka, hal maalin gudaheed ayaa ay gaarsiin kartiin. Waa idin ogahay Soomaali ayaa tihiin, waayo waxyaabaha badana aad ka heshiin waxaad jeceshihiin inaad share gareysiin oo hore aa usii wadiin. Marka anigana sidaas oo kale ila jeclaada videogeyga. Waa ujeediin, waa 7 kg, 7 ayay qaadaa, 7 kiilo. Marka akhyaarta sharafta mudan, mar walba waxaan jeclahay wax walba aan wadaagayo, wax walba aan sameynayo, nadaafada haddii la dhaho cuntooyinka fiican marka aan rabo inaan iskugu talagalo, mar walba waxaan jeclahay inaan niila share garoowo, sida cuntooyinka fudfudud oo kale. Mar walba cuntooyinka aan soo dhiga markaan xaaji aan kusoo qoro, taasna kaftan ha ahaato amba idinka dhiirigelin hanii ahaato, waxaan ku arkay markaan cuntooyinka soo wada dhigo, xaajiga markaan kusoo qoro, maasha Allah, waa lagu soo yaacaa. Marka waxaan ogaaday gabdhaheena Soomaaliyeed, maamooyinkeena Soomaaliyeed, marka inay jecel yihiin mar walba inay uga faa-iideeyaan raggooda waxa cunto macaan ay ku sii lahaayeen, ay kusoo jiidan lahaayeen. Maasha Allah, taasna waa hibo Ilaahayna siiyey inaan raggeena, maasha Allah, cunto kaale iska arag inaan siino mar walbo, aan u kala bedelno, aanu ku ekaanin keliya bariis iyo baasto. Bariis iyo baasto romantic ma ahan, bariis iyo baasto waa laga qaxay hadda. Marka akhyaarta sharafta mudan, taasna waxay iga ahayd dhiirigelin oo cuntadeeda markaan soo dhigo aan ku arkay. Maasha Allah, waa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiinaba sidaad iiga faa-iideysateen. Anigana sidaas iyo si lamid ayaa mar walba idinkaga faa-iidaa. Video walba aan soo dhigo, sida adinka idiga faa-iideen ayaa anigana maskax gooni ayaan iga soo dhalato markaan arka videoyada aan soo dhigo, inta viewska ku badan yahay iyo inta subscribe, inta like ku badan yahay. Markaan wada arko, waxaan ogaadaa dhiirigelin ayaa meeshaas ka qaataa. Maskaxdeedan waxaan ku barogaraamiyaa waxyaabaha idinka aad ka heshiin. Maasha Allah, sidaa u wada jeediin, meeshaas waxay kasoo deysaa, sidaa u jeediin, oomada iyo wax ayay ka qaadataa, biyahana way kasii bixisaa, korna biyo ayay kasoo daadisaa qasaalada. Sida u wada taqaaniin, wallaahi meelaha qaarkiis markaan geli waayo waxaa iga qabatay yaa bool iyo wax kuusoo qaada, maxaa la kashwiito oo kuu furfuro, iyadana kuu kala dheeg dhigo, hadda cuseeb aad ka dhigtide. Marka ma awoodahe, taas ma awoodi, laakiinse inta aan awoodo oo karaankeyga ah waxay ahayd inaan nadiifiyo oo meelaha wasaqda ay ku jirto aan ka dhaqo. Sababta ay tahay, oomada iyo saabuunta markii lagu rido oo carfisada lagu shubo, biyaha iyo waxa isku dhex yaacinayso way tuureysaa.
Marka akhyaare, sidaas uga faa-iideysta haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan jeclaystay mar walbo inaan idinkaga faa-iideeyo waxyaabaha oo meesha cleaninga badanaa u baahan iyo cuntooyinka oo kale. Aniga wax kale uma soo fadhiisanin inaan caan kusoo noqdo YouTube, maana soo fadhiisanin iyo inaan, maxaa la dhahaya, business aan ka sameysto maana usoo fadhiisanin, laakiinse waxaan jeclaystay mar walbo inaan idinkaga faa-iideeyo sida aniga mar walbaba aan uga faa-iido gabdho badan oo Soomaaliyeed oo YouTuber la ah. Marka insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim, waxaan jeclaystay inaan mar walbo idinla share garoobo wixii aniga munaasab ah amba wixii oo weli aad idinka aada aqoon u lahayn oo maanta wax idinku taraayo, waxtar idinku leh. Marka akhyaarta sharafta mudan, hadal aan idinku daalinin, sida u wada jeedaan, meeshaas ayaan wasaqda kasoo nadiifinayaa. Markaan saas uga soo bibixiyo, mara yar ayaan u qaadanayaa, waa masaxayaa. Adduunka Ilaahay waxaa ugu nacbanaha aniga markaan oomada ku shubaayo iyo carfisada iskugu daraayo. Ani oomada carfisada laba gooni uguma kala dhigo, laakiin hal mar ayaan iskugu ridaa. Markaa saas sameynayo. Marka akhyaare, sida wada jeedaan, khasaaladii hadda waxaan kusoo bilaabay inaan istaraashadii yareed usoo qaato, aan ku nadiifiyo. Mar alla markaan dharka ku shubayo, haddaama ku arka geesaheeda dhan inay oomo iyo duf iyo adduunyadaas dhan ay ku wada yaacsan yihiin, markaan arko waxayba ila naqataaba bisinka. Waxaa is leedahay, maxaa la dhahayay, kan ayadaa wasaq ah, maxaad wasaq kale ku dhaqdaa, aanba isleeyahay marmarka qaarkiis. Sida u wada jeedaan, beebigeyga yaraa bistooyinkiisa uu ku seexanayay iyo barkintan oo caanaha markuu cabaayo uu ku daadaadinayo unbaa rabaa inaan ku meero barkinta, maadaama aan arkay iyo khasaalada wasaqda ee leedahay way ii qaada weysay. Markaas ayaan nadaafad u galay, waxaana ku talagalay inaan idinkana idinkaga faa-iideeyo. Sida wada jeedaan, oomadii iyo carfisada ayaan hadda ku shubayaa. Oomadii carfisada markaan iskugu daro, waan dhaqayaa insha Allahu tacaala. Khiyaare, waxaan jeclahay inaad ka wada faa-iideysateen. Khasaalada hadaay siday ahayd iyo hadda siday tahay isma lahan. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddaas u sugnaatay. Lixdeen lixaad Ilaahay nagama kala dhantaalo.
Dhammaantiinaba xooggiina sidaas iyo si lamid ah. Dad badan ayaa iga faa-iideysta waxyaabo badan oo aniga aan soo geliyo. Dhammaantiina waa idinkaga mahad celinayaa sidaad ii daawanaysaan, sidaa iisoo dhiirigelinaysaan. Hayaantan commentigiina waa yaryahay. Carfisadaas ayaan ku darsadaa, adduunka iyadaan ugu jeclaa. Barfuuna umaleysaa barfuun. Dharka haddaana ku dhaqinbo, ooma keliya markay ii taalo maba ku shubi karibo. Soomaali markaan joogno ooma iskaga dhacdhawi jirnay saabuun. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddaas u sugnaatay. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay fideoyada halaysii share gareeyo saan akhyaar sidiina oo kale aan u helno, insha Allahu tacaala. Videogeena halkaas ayuu ku ogyahay, akhyaarey. Halaysii share gareeyo, like-ta, subscribe-ka, insha Allahu tacaala. Videogan video ku xigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.